Mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo oo horkacaya duqa degmada Gaalkacyo Galmudug Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa ka qayb galay munaasabadda 16 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug, taa oo xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo si heersanaan loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday aasaasayaashii Galmudug, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadan oo socota ilaa waaberigii saaka ayaa intii ay socotay looga sheekeeyey dadaalkii loo galay iyo galeelidda Galmudug iyo ahmiyadda ay bulshada u leedahay helitaanka maamul bulshadu ku midaysan tahay. Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac oo ka mid ahaa aasaasayaashii Galmudug ayaana wax lagu farxa ku tilmaamay miyir dhalka hamigoodii ku aadanaa in la helo nidaam maamul oo lagu midaysan yahay, isagoo sidoo kale ka sheekeeyey isbedeladii uu soo maray maamulkan iyo xilligii la asaasayay caqabadihii jiray.
Oo aad iyo aad u fog ayay ka timid Galmudug, meel ay ku nagaatana ma joogto, weli waxbaa u dhiman halkii hiigsigu ahaa. Waxaan aad iyo aad maskaxda dib ugu celisaa hoolkan quruxda badan leh ee caawa fadhidaan. Mar uusan jirin hool intaasoo qof iskugu timaado ama shir lagu qabto ayay Galmudug abuurantay. Waxay Galmudug abuurantay ayadoon nalalkan hadda quruxda badan ee korkeenna ka muuqda ayna jirin. Waxay Galmudug abuurantay ayadoo biyaha meel walba qulqulaya ayna jirin. Bal qiyaas arrintaa, caawa waa 16 guuradii, 17 sano haddaad dib u laabato, waxaa hadda aan sheegay waxba kama jirin.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen xubno kala duwan oo matalaya bulshada qaybahooda kala duwan ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, isagoona hambalyo u diray shacab weynaha reer Galmudug ee xalay u dabaaldegayay 16 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay Galmudugga.
Sanad guuradii 16aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii Galmudug, waxaan leenahay hambalyo, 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 meel walba ay joogaan reer Galmudug. Runtii farxaddana ummadda Soomaaliyeedna oo nala qaybsanayaan ee caawa meelo badan Galmudug ay ka dabaaldegayso dabaaldegan qiimaha badan. Farxadda iyo damaashaadka mugdigii laga yimi iyo iftiinka la joogo wuxuu u baahan yahay amni. Miyaa isku diidaynaa? Amni buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa amniga inaan ka wada shaqayno. Waxaan la wada soconnaa amniga waxaa khalkhalinaya dad yar oo tiro yar ah, intaan oo nambar badanna inay iska xadidaan waa kari la'yihin. Qofka khalkhalinaya gurigiinuu degan yahay waa Shabaab. Waa la socotaan, Shabaab Galmudug waa ku soo duuleen, Mudug waa ku soo duuleen, si gooniya waa iska difaacnay, Ilaahayna waa nagu guuleeyey, waana u dhiiranay. Shakhsiyaadka dhiiraday oo soo jeestay baa anuu runtii kow ka ahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.